Kumanayaal kun oo qof oo ku barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa dhibaato waxay ku haysataa qaybo ka mid ah meelihii ay u barakaceen ee ay naftooda la baxsadeen. Degmada Carmo ee gobolka Bari oo ka mid ah meelaha dadkaasi ay tageen ayaa waxaa ku haysata dhibaato. Weriye Maxamed Xasan Dhalo oo sodcaal ku tegay halkaasi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qoyskani waxa ay la soo qaxeen gabdhahan dhaawacu soo gaaray oo aan weli helin daryeel ku filan, kadib markii ay hal goob ku wada dhinteen saddex ka mid a carruurtooda.
Waxaa ku dhacay wixii markuu saa ugu dhacay, wixii damti dhacday, aan soo cararay. Kuwa yaraan dhalay saa iisoo dabaracaan, waa iska ceyriyey. Waxaan dhahay gala guriga banaanka dasaa ugu soo baxay, albaabka hortiisa walaalka yaaba yaalaba bis. Waxaan umaleynaa marka xabadda dadka markay ku dhacdo waxaa la yidhi waa gambadaan, ma ogtahay, dhulkaa la seexdaa, inuu iska jiiftay aanba moodaya baan ilaan barbarkii dhaawac uga dhacay dhan uu u jiifaa asi u dhacay bis. Waa dul maray halkaasna saa u firi gabadha yareedoo nagu soo cereerka nagu soo kaceen gabadhoodii baaba halkaa taalo, maskaxda faq faq faq. Kii yaraayo haddana dhinacaasoo kale horta yaalo, midda walaasheed haddana saa garabka uga soo jiidaysaan arkay. Kanna way ku dhacday halkii yaa baroor diiqis yaqaana guriga dhan wada dhiig.
Boosaaso oo 3 beri si joogto ah xabadi uga dhacaysay ayaa sababtay in dad badan ka barakacaan guryahooda, sida kuwan ku sugan Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Ilaa lix goobood ayaa dadka la isugu geeyey degmadan Carmo oo 100 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso. Dadkaas oo lagu qiyaasay in ay yihiin 10,000 oo qoys waa dadkii barakacayaasha ahaa ee ku noolaa kaamanka magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ka soo cararay dagaalkii saddexda beri ka socday magaaladaasi. Gaajada iyo dhaxanta waxaa uga daran harraadka, iyadoo ay biyo yaraani ka jirto deegaankan oo barkadihii ay sidaa gabaabsi u yihiin. Halka ay dadku yimaadeen waa Carmo oo ah ceelka dheer.
Hooyooyin waxaan la kulannay shalay oo kale intii lasoo qalay iyagoo qalan husbitaaladii ka soo cararay oo dhaawaca oon husbitaalka jiifinay. Waxaan la kulannoo kale carruur yaryar oo iyagoo nafaqadara ah husbitaalka lagu hayay oo iyagna boogo wadale oo husbitaalka jiifay oo la soo qaxeen hooyooyinkii oo tabcaansan oo haddana ku dhacay intuu biyo la'aan iyo waxyaabo badan intay ku dhaceen shuban ku beermay oo shubankiina uu ku batay oo faleembooyin u baahan oo faleembadii xataa xidid aanu kaga xidhna aan weynay oo qayb aan gudbinay. Waxaa kaloo kaysaskii ugu darnaa ay ahaayeen hooyooyin gidaarre intii laga soo qaaday iyagoo foolanaya oo dad dadka magaalooyinka jooga soo ururiyeen magaalada dadka jooga oo xarunta la keenay oo qayb aan gudbinay oo aanu ku dhali karin halkan oo complication ah, kuwana ay normal u dhaleen oo hadda xarunta MCH-ka ay joofaan.
Dadkan duruufaha wajahaya uma diyaarsana waxay halkan ku sii joogaan. Boosaaso oo ay ka soo barakaceenna weli xal rasmiya lagama gaarin arrintii xabaddu ka dhalatay. Maxamed Xasan Dhalo, Carmo.